Nabar nagu yahay. Ilaahay waxaan la hor joogsanayaa maalinta qiyaamaha, waa aniga kii i aqbalaya kan i aqbalaya. Xitaa weligii group ma gelin Ciise ah. Maalin buu meel na geliyey, na geeyey tolka la yidhahdo ay ku urureen. Waxaan ku yidhi intaa adiga u hadlo Dhulbahantay, waan jecelahay inuu la hadlo qof kastoo dulman inaa loo hadlo oo loo hiiliyo, waan jecelahay. Laakiin qofku markuu qofkiisa meel uu og yahay buu dadka kalena caawin karaa. Amarow aabbaha iyo aabbaha ilmaadeer bay haayeen. Kuma caayayo, kuma ceebeynayo, cay iguma lihid, waayo maxaaba kaa helaya. Laakiin cay bay kugu noqonaysaa runtu. Bini aadamku runtu cay bay ku tahay. Waan la hadlo, waxaan ku idhi iyadoo balaayaba jirin, waar dalkiinnii iyo dhulkii anu aabbahay kuma dhalan guban, hooyaday kuma dhalan, reer Jabuuti baan ahay. Laakiin gaal waxaan ogaa gaal mustacmar ah inuu dhulka xadkan uun kala sameeyo, na kala noo kala sameeyey xadad uu xadban lahayn, oo ka halkaa joogaya abtigaya, oo ka city joogaya adeerkii, oo ka halka oo dadku gaal kala qaybiyey sidii miirkii Barliin oo gaal ugu shiray, maxaa la Jarmal. Talabaadna mid baan Soomaalida dheer ayaan Soomaalida mid baan dheernaho, annagu ceelka iyo cawska iyo dhulka siduu Ilaahay yidhi ee xadiiska rasuulku yidhi, guriga nin walba gurigiisa isagaa leh, daaficuu ku yidhi Ilaahay. Dadka Soomaalida waxaan dheernahay ceelka ma wada cabbaan. Anigu haddaan reer Jabuuti ahay cid iga celinaysa ma jirto. Caddayti iyo candhuufiyo galbeedka gobolka City beer haddaan ku qodanayo iyo haddaan cadhi ku dhaqanayo, haddaan geel ku dhaqayo, cidi ka joogi ma odhanayse. Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheere baa layidhi. Awowgay annaga nagama dhimanine, wuxuu dhaxal nooga tegey xeerkay noo dhigeen iyo dhegalayda noo taal. Dhegalaydii baan ku dhaqannaa, cadaalad baan samaysannay. Waa 750 sano ka hor. Haddana nanaga dhigayaa cawaan iyo jaahil. Waxay Soomaali ku baaba'day la doonayaa inaana nabado. Professor waa nin wax bartay ninkaas inaad erkay. Wuxuu yidhi Somaliland qoriga kuma ridi kartiin, lama dagaalami kartaan. Ila dhegeysta codka haddaba. Markuu ugaasku baaqayena muu odhan Somaliland ku duula, muu odhan Isaaq ku duula, muu odhan Gadabuursi ku duula. Meesha fidnad ka socota waan iska arkayni. Reerka yaree Gudabuur ee lasoo kiraystay ee aqliga lahayn ee ilmahoog meydkoogii oo yaala lahaa Saylac baa noo muuqda. Kuwaas horta ii dhig xagga kuwa Soomaali way baratay oo dee inaan sii faafafiyaba maaha. Soomaalidu waxay tirahdaa nin ninkiisu dilayo qaylo male, nin ninkiisu dilayo qaylo male bay tiraa Soomaalidu. Waa la buunbuuniyo, waa la socday. Ugaasku wuxuu yidhi cirdigiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna daafacda. Ciiso reer hebel ku duura muu oran. Markhaati waxaa ka ah haddaan been ka sheegayo iyo ka afka ku sheegaysa Soomaali oo dhan waxay ka dhawaajisaa labada ugaas. War ugaaskayga ha ceebeynina hana caayina. Mustafe dagaal oogiye maaha, dhaqan ba uma lihin annagoo. Gurigiisii nin baa gurigiisii loo diidaa ayaa la yidhi ku xafladayn maysidoo ku qosli maysidoo kulle adoo labisanoo qoslaaya ku noolaan maysid. Waxaan saa anagu doonno maahayna saa adu doonta samayn maysid. Dhulkiina rita buu yidhi, waa lagu soo duulay. Ila dhegeysto waa tane, ila dhegeysto waa tane, ila dhegeysta cajaladan isuga tolkayo. Ila dhegeysta haddaba. Anu daalim daalim Ilaahayga ma dhige, daalimnimadan diidayaa. Dad badan baa ka dhawaajiya labadii ugaas baa isku jira. Ciisuhu dagaal buu ku baaqay. Ilaahiina ka yaaba, Ilaahiina u noqda, Ilaahayna ka yaaba. Annagu dhaqan uma lihin oday dhaqameed ugaaskayaga. Soomaalidu salaadiin waxbay leeyihiin boqol ka suldaan. In badan dhaqan ahaan waan ka duwannahay Soomaalida xagga dhaqanka. Waxa weeye dagaal gala iyo reer hebel dagaala ma oran. Ninkii gurigiina yimaada gaal madowna muu noqdo. Kan yuhuudigaaba dee dhulkayga ugu soo socday iska daafaco, dhulkiina daafacda lagu soo duulay baa layidhi. Waa run, waa lagu soo duulaa, kala iibsaday dadka. Waxa saa u galay u baabiyey dowladda Jabuuti ba ahayd. Meel qabiil uu dad u dowladeynayo Isaaq la yidhaahdo, inay Isaaq leen la baxaan baa fiicnayde.
Waxa lugaha u qabtay uu loogay neefkaabu ahaa naasaha weyn leh ee adeerkaya. Ciisa idili, Ciisa maxay samayn dowladda Jabuuti? Ciise meel kaleba inuu Ciise hoggaan ku yeesho waa la diiday. Waxaad arkaysadoo dhan dhulkaabay ka yimaadeen, midina Jabuuti kuma dhalin. Geerisa, Lughaya, dhulkaa la sheeganayo, Gadabuursi, Baki iyo Boorama ka soo sheeganayo, Isaaq laftigiisu sheeganayo khayraadkoogii, dhul ka khayraad badan Jabuuti, dhul istaraatiiji ahaan ka istaraatiijisan, dhul ka khayraad badan bay naga ka yimaadeenoo, waayo dhulka ma kala lihin annagu. Waxay nagu soo kordhiyeen tayadiina inay baabiyaan, kuwii ay ka yimaadeenna baabiyaan. Maanta haddaba iyagoo ceel u qodin, iskuul u dhisin, meelba waxali wixii ay bini aadamku samaynayay kamaba rabine, dadkii ay u doonan lahaayeenna lugaha u qabto u loogay. Maanta waxay ugu darayaan inaan la dilay rabaan. Afartii ku hadhay ee hadday abaari dhacdo lagu dul shaqaysanayay qabiil reer Sheekh Isxaaq la yidhahdo, cashuurtooda Lowya Cadde ka soo baxda Saylac la guranayey, badahooga iyo nimcadooda la guranayey, waxay gaadheen ninna kuma soo dhiceen, ninna iguma soo dhici karo. Soomaalidu waxay tiraahdaa, waxaan ka maqli jiray aniga awowge ayaan maqlay, oday awow igu to awooyaday ah, reerkan ka dhashay ah, ayaa oran jiray tol la'aan waa la cabsoodaa. Soomaaliduna waata tiraahda xiniyaha igu jira maan xiniyaha tolka ila daba fadhiyaan ku hadlaya oran. Waxaan moodaya tol inaan leeyahay maanta, laakiin waxaan ogaaday inaan tol lahayn ano keligay maaha, dadkaa lalaynaya tol ma leh, waayo waa tolkaabaa lagaaga cabsoodaa. Dadkii lagaga cabsoon lahaabaaba u horkacay oo u horseeday. Afartan baalka ku dhijay maad arki, waa kuwa laga soo dooranayay Jabuuti, kuwaasi ee la oranayay saaqow ninkaan anagu doonayna maayna ku kale ma keeni kartiin, waayo ka kale dadkanuu noolayn waa la diidanaa. Afartii maalin soo fadhiistaano, nabad baan raadinaynaa, kan baan raadinaynaa. Ilaahu hadday nabadi ka dhici ilaa nafarka ugu dambeeya anaa fadhiya. Dhul ayna lahaynna tiga oran maayo dulan weeye, laakiin ku kastoo yimaada way ku shahiidayaan. Ilaahu inan yaroo 14 jira hadday ka nooshahay taasi amba waxbay dili amba way dhiman, diyaar baanu nahay taa. Haddaad moodayseen hoggaan baan ka samaysanay. Shalay baad boonbooniseen Itoobiya si ay dhulka istaraatiijiga ah ilaa iyo Mingiste halkiibay maanta dee caddayntii candhufa Ciise alxamdulillah u xoraystay, wuu xoraystay de. Caqli xumada xitaa ismuu oranina Cumar war shalay bay kaa gubatay, maantana Ciisa lagu galaya inaa Ciise la boonbooniyo, Ciise weeye, Ciise weeye, Ciise yiri, Ciise haddoo Ciise la dilayo lama soo dhaafo Zaylac, lama soo dhaafo Jiri, dhulkii ka khayraad weynaa intaa leg looma gurbado. Daawada codka haddaba annaga waxaana naga dhaadhiciyey dhulka waa la soo xidhay, dhulka maxay baa jooga. Maalintuu ugaasku baaqay Ciise siduu u dhannaa xamaanta uu soo qaatay. Dadka been lagama sheego, tolkay been kama sheegi karo. Se u dhannaayeen xamaanta way soo qaateen, ku qori haysta iyo kuwaan qori haysanba nin walba. Annagu waayo dhaqankayaga iyo ugaaskayga waan ka dambaynaa, waayo awood wuxuu yidhi Ciisow dhulkaaga daafaco. Nin walba kolaad cuntada u karisana waa lasoo wada dhaqaaqa. Waxaa la yidhi Itoobiya laga soo duulay, Isaaq Itoobiya u degaayo adnaa ka hadlaysay kugu dhimay oo kaa dhimay. Annagu ma jecelin Soomaaliya, lama dagaalano, ma u shidaa waa sheekooyinkan nagu duulay. Kan Itoobiya kan war waxa Itoobiya anaa leh meesha ku taalla, male Amxaarku, male Danaakilo, male Xabashi. Dhegaysta reerka Gadabursiya, reerka Sheekh Isxaaqo, mid baan ii sheegaya. Sidaad adigu Baki iyo Boorame iyo maxaa la dhahdaa Jufi Micidheer iyo Awbarre meeshaad dharxanta ku cuntaan saad u fadhidaan baan u fadhinaa dhulkan. Ee naga rari karaa. Rag baa doonaya inay nii ogaane kuwa anaa ka adag, kuwa aniga iga dhashay ee ila dhashay ee ila midabka ah ee ila dadka ah ee sokeeye ee Soomaaliyeedna wayna daawan. Haddayna daawan weyda been baan sheegay, ina daawanaya. Ay dadka maan ka fiicana, maan kana fiican moodaysaa ninka qoriga sida ee dhiigga waa qaali. Anigu dad islaama iyo dad gaala diinta islaamkuna ima fasaxayso. Soomkayga iyo salaadayda iyo cibaadadeyda iyo qiyaamaha Ilaahay waxaan loo hortegayaa anoo nadiifa. Soosaan rabo nin walna Ilaahay saa u geeyey. Ilaahay cirdigaaga daafaca buu yidhi.
Qabaa'il iyo qurun, qabyaaladdu waa uskag weeye, laakiin lagu layn maayo, lagu dulmi maayo, gurigooga lagu dulmi maayo. Ee maal iyo muruq iidheh iyo ii dhiib iyo iga dhow, intaaba waan la garab joognaa. Ballan weeye, kuwa yaga naga dhashayna noloshaan ku ololinaynaa, iyakaa ka horraysiinaynaa, iyakaa horta dhimanaya, iyakaa dhimanaya. Ballan wey taas. Tii ilaahun baanu ku dirin, anu ilahay may camal alqayb may ha siduu Ilahay qadari ku dhammaan waayahay.
Sidaa ay tahay.
Iyo aamus munaafaqow. Siyaasaddu waa munaafaqad moogti. Waxa weeye, soomaad maqlin amara inuu lahaa ciidanka Somaliland daba joogsada. Codkan dhegeysta haddaba, dhegeysta. Cadeyti iyo Candhuufo iyo Garba Ciisaa saasoo kale laga bilaabay ahayd. Dadka oon laga awood weyneyn, waxba laga weyneyn baa la buunbuuniyey magac sida Gadabursi, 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 Gadabursi. Xagee wax ku dilay? Goor buu qori qaatay Gadabursi? Gadabursi Ciise iska celinaya, annagana naga dhaadhicinaya miya oo dhulkayga dabci kara? Goormuu awoodda intaa leego igu hanjaba yeeshay? Adeer, Ciisaa dilaya Ciise, anaa idin le. Goormay Danaakiil awoodda intaa lagala timiday iga barakicin karaysay Cadeyti Candhuufa? Ma hataa inii wadashada iyadoo ooyeysa, iyadaa Rabbigeed ka bariday, iyadii dhexdeediiba saa isku cunaysa, kii alitariya, kii kale qajajac qajajac. Dee afkooga maad fahmaysaan? Anigu waan fahmaynaa. Tii shalay lahayd beerka Ciisaha ii keena aan cune, iyadoo ooyeysaan wallaahi ku dhegeysiin. Markan ku leeyahay war cadaaladdu mar walba Ilaahay xaqa iyo cadaaladdu la jiraa, taabaa ka mid ah. Waa ina dhegeysiinay inta salaadda ii gaadhayso, waa ina dhegeysiin. 8-dii may gaadheen. Brogramka hadduu ii gaadho salaadeyda, salaadaa ka muhiima. Inta halkaa iga daawanaysana waxaan u sheegayaa ee Ilaahay taqaana maahin kaste ka kale Allah soo hadeeyey ee wiila gabadh leh, hadduu waqtigii Ilaahay kuu joogo inuu Ilaahay ugu kaa iqaabin oo salaada kaa ridine, soo tuko, gadaal ka dhegeyso, cajiradda way ku jirtaa. Anigu maa soo gelin like iyo share inaan ku sameeyo dhaqaale. Ilaahay caafimaadka isiin, inta bugtana loo caafiya xooggeegaan maasha. Waxa weeye u socda, ila dhegeysta codkan. Waan sugaayey, waan i sugaayey, taa bilaabatay, laakiin ayaa iga kiridaya. Marka ragga la laayey iyo dadka la laayey ee abaalkuugow noqday inaa dhiigooga la cabo, ila dhegeysta. Ilaah baan ugu dhashay inay dad kala sheegtaan. Isaaq, goormaad aniga iisoo gurman jirtay? Goormaad Ciise loo soo gurmanayo dadka ka celin jirteen? Ciise qoomiyadu la dagaalamaayo. Ila dhegeysta xagga. Ciidanka intii la kawala baabiyey, ninkii galbeed ka yimid kamuu doonayn sharci dalkiisii, ma sharci buu ka rabaa? Kamuu doonaynin inuu maaliyad iyo aqal la dhisto. Ciisow kaalay dalkaaga rida buu yidhi Xasan Guuleed, Ilaah ku naxariis. Sidaa uu maanta u hadlay ugaasku, waa taa kuu sheegtay tiradeeda ciidan bay ahayd, tiradii wixii oo dhan. Aniga walaalahay walaalkiiba ku jiray maabay ku qabsaday kuri maxaad ku geeyey? Dagaal qorshaysan buu ahaayuu dhigay kaniinaasaha weynle iyo Faransiis, lanagama guulaysanin, garkaan shanabta ugu xidhnay. Tii baa la doonay inaanu nagula dhuuqo oo la yidhahdo Ciise nugurinayo, hablaa soo eriyadayo, kuwii kabaha loo geliyey baa doonaya reer Sheekh Sabeyn. Anaga wax naga sheegaan nama ogaba inaan ciidan leenahay tababaran oo cuna oo toddoba jirkooga halkaa ka tuugta dadka. Wallaahi bilaahi, Caddeyti Candhufo mar horaa lala wareegi lahaa, halkaa ka tuugto oo ku tashado xabadda ku jirta. Waa kuwa raggii u gubiyey dee. Haye, codkii baan dhegeysiinayaa. Raggaa abaalkay waayeen gubanay heli maysid. Koox baa loo samaystay, soo kuwii kuma tusayn. Koox baa la samaystay, anaa tusi doono isagoo ilaa codka ayna dhegeysiiyo muudkaan galo. Ii kaadii codkaan helaya, saasaa la doonaya. Inay naga aqli badan yihiin bay isku haystaan daalimiintu, inay naga aqli badan yihiin bay isku haystaan.
Ay kasoo duulimaa tegeen bay iskaga noqdeen. Bartii lama dhaafin, dabadilaacdoodii sare magaaladii sare sabaroobka lagu celin, halkii magaalada Xusiineed xaggaa ka xigtay xalay galeen unbaa nimankii lagu celiyey, lamana dhaqaaq.
Kolkaa xaaladaha saa u eegto, halkan iga sarreeya ninka fadhiya ee Sabaroon, ciidanka xukuma waa Sabaroon. Ciidanka halkaa fadhiya ee Sabaroonna waa Sabaroon. Weliba waxaa lagu yiri Sabaroonka waa iska xaafad bay ka yihiin. Kanna waa ciidankan xukuma iga sarreeyana waa Reer Nuur baa layidhi. Ciidanka halkaa fadhiya ee jabhaduna waa Reer Nuur baa lagu. Kolkaa tan dowladdaana u talinaya, tan Turkiyana u talinaya sidaa, waayo saas ugu talinaya, waayo dhibtaa uba gelika anagu waan dareennaa. Beer baa meeshan anagu geed weyn ku taalo, geeda ayaan ka waraabinaa beerta, gacanta ku waraabinaa, daraanaa ku waraabinaa beertii. Imika wuxuu nagu soo rogay inuuna yidhaaho gacanta ka waraabina geed weyntan, gacanta ku waraabina, sidan ha odhanina, ha imanina, ha dhex joogina gurigiina, nacab gurigaagaa soo geli, ya gurigaaga dhagaxaa garanaysaa iigu ima jirta ku barjeedaya.
Waan ku soo qabtaa buuxow.
Soo geli.
Waan ku soo qabtaa, aaddahaa ii soo qor.
Suuragal baa mise waa qalad gurigiigii aan lahayn?
Haddaan ku soo qabanaya ha amba mayr soo qor, waan ku sugaynaa adeer. Haddii kaletana ma yeedhe, gacantaa kaaga dhici karta. Dhegaysta, si fiican u dhegaysta. Ciisoo dalkaaga rido waa la waday middahayd. Markay caajiseen ay daaleen bay iska socdeen. Maalimo dhoweyd Rabadaan koortii bay yidhahdeen, warde anagu maanu iman inaan geedaha ku hoos barjeyno, inaan maxaa la yidhahdaa kii guban joogay iyo ku kastaba. Hadda wax walba wuu u dhan yihiin, waxba kama maqlo. Guriha qanaas kuma socdaan. Tuugtaa maad arki maxayna tusiyey kaadi kuwii baasaboorada siinayeen baa soo saaraya. Ma ii kaadiya? Soo ma aragtaan wax walba? Haddaba caddayntii candhufiya garbaciisa waxaa loogu talagalay ahayd inaan la bixiyo, la siiyo Etoobiya. Sagaal waxaa la dhahdaa 99-kii tolooyinkii inuu Cumar gaadhay, uu la gaadhay, maxaa la dhahdaayey, Afuurqi, odaygii halligmay Afuurqi maa maxay ahayd, Malla Zanaawi ee kontrabaaga joojiya iyo maxayga joojiya. Ciise dhaqaalaha lagala dagaalamayay. Haddii dhaqaale aad weydidna waa lagu qaban karaa. Wajaaliya halkaasuu u guursiiyo, islaam baa dhagaxa ninigu turaayo, oday qabo. War hooyaana dhashay, annago islaam waxay umaan dhiiban. Hadraxayd dalka ma maamusho. Islaan iyo oday isqabana waa hooyaday iyo aabbahayo way is og yihiin. Hooyaday ma samayn karto wuxuuna aabbahay ogoleyn, aabbahayna inuu dulmay hooyaday way kala hadlay. Laba waalid way is og yihiin mooyaane. Haddaad tiraadaane islaan inaa la iska caayo oo la yidhahdo khadraasaan tire, khadraasaan tire, hooyaana dhashay, cayna naguma le, ceebna naguma le annaga. Laakiin daalimku waa ka naasaa weyn leh. Laakiin iyadu dembiga way galaysaa oo waxay u galaysaa. Horta waanu sheego, caawana waan ku celinaya. Anigu waa la yidhi kama sheekeeyo, waayo diin haysta baana. Waa la yidhi waa lagu cadaab galaa. Khadaray maalintaad caddaatay, maalintii waxay haydeed fanaaniinta u kala aftirsay inaad shaqada ku jirtaan ogaadaano. Maalintaad Aamin Afriig aad ku tiri adoo carruurtaad la dhalatay, Cawaale ayuu la dhashay. Cawaale ma oran buu ahaa? Cawaale ayuu ahaa. Haddaba.